Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya ayaa gaaray dalka Etoobiya, iyagoo martiqaad ka helay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya, Abiy Axmed. Warbixintan waxaa inoo sii faahfaahinaya waryaheena Warsame Laac Dheere.
Wafdigan ballaadhan ee hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka ambabaxay gegida ay diyaaraduhu ka haadaan islamarkaana kasoo degaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha iyo wafdigiisan ayaa kusii jeeda dalka Itoobiya, waxaana ujeedka safarkan madaxweynaha warfidiyeenada uga warbixiyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Doctor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, isagoona sheegay inuu madaxweynuhu martiqaad rasmiga ka helay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, Doctor Abiy.
Waan idin salaamayaa bahdina warbaahinta. Waxaan kaloo halkan salaan u marinayaa dadweynaha reer Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaka halkan waxaa ka ambabaxaya wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wafdigaasu wuxuu u baxayaa dalka Etoobiya. Madaxweynuhu wuxuu casuumad rasmiya ka helay ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Waxaana u tegayaa isaga iyo wafdiga la socdaa inay ka wada hadlaan danaha iyo xidhiidhada ka dhexeeyey Somaliland iyo Etoobiya. Waxa safarkaasu ama casuumaddaas waxay ahayd mid laysla ogaa. Dadweynuhu waxaa laga yaabaa inay intiisa badan sugayeen, muddo badan lahaayeen, madaxweynuhu goormuu tegayaa Etoobiya? Arrimaha waa laga wada socday, iminkaana wakhtigoodii la gaadhay. Maantuuna tegayaa isaga iyo wafdigaa la socdaan. Insha Allahu markaanu soo noqonana wixii ka soo kordha iyo wixii maxay ahayto lagu soo wada hadlo ayaanu warbaahinta inta loo baahanya idinka siin doonaa. Intaasun baan ku soo gaabinayaa.
Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi markuu gaadhay dalka Itoobiya waxaa loogu soo dhoweeyey si heer sara, waxaana mas-uuliyiinta madaxweynaha soo dhoweysay ka mid ahaa wasiirka maaliyadda dalkaasi Itoobiya, Axmed Shide. Socdaalka madaxweyne Biixi waxaa ku heelinaya xubno ka mid a wasiira. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa gelinkii dambe ee maanta la kulmay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalkaasi. Xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo war ka soo saaray arrin kulanka labada mas-uul ayaa sheegay inay labada mas-uul ka wada hadleen isbeddelka Geeska Afrika ee Itoobiya hormoodka ka tahay, arrimaha wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya iyo isticmaalka dekadda Berbera ee dowladda Itoobiya saamiga ku leedahay. Warsame Saciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.